Ololahan oo ujeedkiisu yahay in lagu ilaaliyo nadaafadda magaalada lana dhiirigeliyo ka qayb qaadashada shacabka ee horumarinta deegaanka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu si rasmi ah ugu furay magaalada Muqdisho. Ololahan ayaa ka mid ah qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir ee lagu doonayo in lagu hagaajiyo bilicda iyo nolosha deegaanka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa goobaha ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay isticmaalaan agabka loogu talagalay ururinta qashinka, iyagoo xusay in qof walba mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta iyo qurxinta caasimadda. Agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwahani Cali Xasan, ayaa sheegtay in ololahan uu muhiim u yahay dhismaha magaalo cagaaran oo leh weji bilicsan.
Waxaa maanta daahfuraynaa ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaa rabnaa si wadajir ah inaan ugu qayb qaadano badqabka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan sameyn doonaa ololo loo khuseeyo oo ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaan faraynaa ganacsatada iyo isbitaalada, iskuullada inay isticmaalaan caaga si loo ilaaliyo badqabka deegaanka.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan, ayaa carabka ku adkeeyey in nadaafadda caasimadda ay tahay mas'uuliyad guud oo ay wadaagaan shacabka iyo ganacsatadu, wuxuuna intaas ku daray in cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda magaalada ay la kulmi doonto ganaax ciqaabeed adag.
Maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas'uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar. Wabillahi towfiiq.
Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.